Oo dib aan u daawan doono. Nasiib ayaa markaa leenahay.
Maxamed Qadar ayaa dhaliyey gool. Maxamed Qadar ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2.
Sheekada aaday u kulushahay, daawadayaal, waxaana markaasi hadda ay noqotay.
Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Soomaaliya iyo ciyaartii galabta iyo waxa laga leeyahay baanu eegi doonaa, iyo warbixinada kala iibsiga ugu dambeeyey Manchester United, warbixinada kala iibsiga ugu dambeeyey Manchester City, warbixinada kala iibsiga ugu dambeeyey Barcelona iyo warar waaweyn oo waqtigan kala iibsiga ku saabsan baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan oo warar badan oo kala iibsi ayaan ku sixiri doonaa barnaamijkeena waqtigan habeenka ugu dooro. Balse runtii wax weeyaan waxaan bogaadinayaa dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee galabta runtii soo camiray garoonka, weliba juhdiga soo bixiyey. Laga yaabo qaarkood inay lug sii weysay, meelo badan ka dheer ka yimaadeen. Runtii wax weeyaan waad ku mahadsantihin, weliba yani weliba sidaad u taageerteen maalinta oo yani sida wanaagsan ciyaarta ugu soo dhamaatay. Maalin waxay ahayd runtii ciyaaryahanada Legends Africa ku kamid kuugu fiicnaa kamid ahaa ay soo booqdeen Soomaaliya, saddex nin oo player caalamiya plus xubin ka tirsan FIFA, madaxweynaha xiriirka kubadda sportiga Jabuuti waa beri. Marka wax weeyaan kulan qiimo badan buu ahaa. Wax weeyaan ya oo Soomaaliya waxay rabtaa in marka soo socota ay gurigooda ciyaaruhu ku martigeliyaan. Marka qorshooyin kaa ayaa jira runtii. Marka kolley ciyaartooygu sida loogu cumaamaday iyagaa yaabay, min Akoja, min Adebayor, min Samuel Eto'o, waxa weeyaan ya saddexdooda. Laakiin anigu waxaan cumada ku tuuray Adebayor. Anigu waxaan islahaa Adebayor baa kharo kharo u muuqda, labada kale waa dhisiin, inkastoo Eto'o hilib uu raacay ya Jika Torres buu un hayay, laakiin Adebayor ayuu ahaa ninka intaan keedka fadhiyey iyo markaan soo galay iga yaabiyo warniyo Adebayor kumeed hor istaagayn. Micnaha annaga kooxdeena odayaashii hore, legendskii hore ayay ahaayeen. Marka wax weeyaan micnaha haddana dhalinta way nagu yaree difaaca, inkastoo ayaga u ciyaarayeen cayaaryahanada hadda heerkooda ciyaara. Waxaad leeyihin maxaa lidinkaga badiyey? Ya waxa weeyaan annaga dad odayaal oo waa hore ayaa noo ciyaaray runtii, waqti hore ah, haddana waa isku sii bedelay runtii. Anigu waxay naga ahayd dadkaan soo dhaweey umbaashaal ya, laakiin markaan soo galay runtii waxaan ku dadaalay mar walba inaan kubadda ka daba keeno. Marba hal gool usoo jirsanay oon Eto isqabanay xitaa uu yiri ya war imisa hal baan markaan hal gool, hal gool garsoon iskula tagnaa. Waxaan riyay hal gool bis bay nimankan dheer yihiin. Markaasuu yiri war ka Adebayor, nimanka waa naga daba yimaadeene. So wuxuu la yaabay banoonigan aan soo dafaya kana laga dhalina banoonigaa soo markiina laga dhalay xataa banooni aan la soo qaadana dhexdaan keensana. Markaan dhalinayna annaga waa lasoo orday, kubaddi dhexdaan keenaya si waqtiga aan u yani u ilaaliyo. Xataa JJ Okocha mar xataa kaar lagu siiyey waqti inuu lumiyo. So waxaan kubadda ula soo orday wax kale wax ka imaanu ahayn inaan goolasha ka imaano. So intuu yaabay Samuel wuxuu yiri war adigu yaa macnaha serious iga tahay buu arkay. Markaas wuxuu yiri war nimanka aan dilno si toosa. Markii dambe oo gadaasha yani yaa goolasha naga yani laga sii dhaliyo, hal usoo jirsanay, dhowr naga dhaliyay, wuxuu yiri haye, intaan kadib soo socotaa, intaan kadib waraagu isku ridin, energy isku kicin, uu yiri. Macnaha yaa waa ahaatay bahasha. Marka calaa xaal, marka Adebayor baa xariif ahaa. Waryaa Adebayorku, waryaa inuu ninku suu adagya baan ka yaabay, sas uu u dheer yahay garoonka dhan laba tilaab buu ka dhigaya, Kakaa buu igu noqday oo tilaabo dheeran dhihi jirnay garoonka tilaabeyn jiray. Marka ninkaas ayaa ugu xariifsanaa meesha. Jeje isaguna nin kalo xariif buu maanta xirfado badan buu sameynay runtii, laakiin ciyaarta ninka haystay Emmanuel buu ahaa Adebayor.
Berigii Arsenal u ciyaari jiray wuxuu la muuqan jiray mid tabareed lahayn, laakiin ninku markaad agtaagto yaa nin tiir baa kaa hor imaanaya culus. Kale waxaan mahadcelinayaa dhalinta Soomaaliyeed. Meel idinka aadan joogin ma waayo, Ilaahay baan ka baryayaa mida meelaad idinku aadan joogin inaan waayo Ilaahay ima kaso. Maxaa yeelay markaan idinla joogo baan waxaan isu dareemayaa yacni inaan walaalo saaxiibo dhinaceeda ka joogo, yaa kalsooni baan idinku dareemaa runtii. Yaa marka waxa weeyaan ma 14kii sano, 17 sano soo dhaafay ilaa waqti idaacadda 2012-dii idaacadda sporti la bilaabay ilaa maanta, meel kasta ama garoon yar ama garoon weyn aan ku ciyaaro runtii. Yaa waa aad aad saad ugu cimaamadiin, aad baan kaga mahadceliyay, abaal baan kaga hayay saaxiibayaal. Waa mar waa iska col xumaada marka yani thanks baan idin asxaabtahay, waa idinku faana. Yaa mar walba waa yaa idaacadii waa dhiirigelisaan. Yaa waa idinku faana, nin og baan ahay runtii, sidaad yani ugu faanaysaan yaan ahay runtii. Dad badan waxay leeyihiin runtii marka ciyaar soo dhamaad, Maxamed dadkii ku wataa oo leeyihiin runtii. Aniguna alxamdulilah baan raada runtii, waa shukriyaa. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan aad baan kaga mahad celiyay, Ilaahay baan ugu mahad celiyay runtii ya asxaabtan dhalinyaradan isiiyo runtii asxaabtan. Marka 14 sano u dambeeyay, 15 sano u dambeeyay ama 15 kaba soo qaad, meel kastoo tago runtii saan bay ugu cimaamadi jireen. Marka niman waa idinku faana, Ilaahay khayr hadin saaxiibadeydii. Yaa weliba lama heli karo dhalinyaro idinkoo kale dadka noocaas oo kale still qalbiyadooda yaa inay ku weyn tahay. Berigii idaacaddan ka shaqey jiray runtii habeeno badan oo barnaamijyada asxaabteeda ku qornayd oo ay baaqdeen oo aniga aan geli jiray baa jira runtii, aan dhihi jiray maya, aniga ka faa'iidaysanaya asxaabta inaan la baashaa la rabo. So barnaamijka dhan waxaan usoo fadhiisan jiray runtii, ama qof jadwalkiisa aan buuxiyo ama barnaamijkii aan galo. Habeeno badan oo aan xilli dambe ciyaaraha dadkii idaacadda la socon jiray baa yaqaanee, yaa isla xamudraageyn jirnay ciyaaraha, dadka isla soo jeedi jirnay. Beri raadiyaha laga dhegeysan jiray idaacaddan ciyaarta ka tabinaya. Xilli dambe ayaan magaalada dhex soconaya, 7 saac habeenimo. Yaa intaas waxaan usoo gaari jiray, waxaan isdhihi jiray runtii waxaas waxaan dhafarkaas iyo waxaas dhan waxaa kaaga fiican asxaabta oo la baashaasho. Marar telefoona aan furi jira qadka isla baashaali jirnay runtii. Yacni marka waa weeyaan asxaabtan waa waqti dheer baan soo wada soconay runtii. Waa laga yaabaa qaarkood in hadda social media iyo Facebooka Muqdisho markay noqoto asxaabtan waa isla soo jubhadaynayo, waqti badan baan isla soo xamudraagaynayo, yaa kula baashaali jiray idaacadda asxaabta. Marka waa mahadsantihiin niman yahow, Ilaah baa kaga mahad celinaya runtii inuu idinka ikiinsiiyey runtii. Marka markaan idin leeyahay runtii yaa meel idinka aadan joogin ma waayo, dhalinta Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan yaa waa iga sax. Meel aysan Soomaali joogin maba rabo. Yaa meel waxa laga yaaba dadka qaar yidhahdaan war niyow Soomaalidu iyo meesha joogto waa laga cararaa yidhahdaan, laakiin anigu hoos baan ka waxaan dadka say rabaan meelaan Soomaali joog Ilaahay nooma waayaan taagan. Aniga Somaliland dhex taagnaana mooyaane, meelay Soomaali dhex joogto, dhalinyaro joogto, Soomaali joogto inaan dhex joogo yaa baan mar walba rajeeyaa runtii. Intaan mataqaana dhilaa warba ka dhex bax Soomaalida iyo meelaha dadka qaar shuqshuqleeyaan, Ronaldeeyaan, waa maqlaa meelaha iyagoo Ronaldeey waa maqlaa yidhahdaan war Soomaalidan iyo waa gees baa laga degaa. War meelaan Soomaali joogin Ilaahay ma igeeyaba, meelay Soomaali ku jirto baan ku ducaysanayaa marka mar kastaba. Marka waxa weeyaan marka waa taa xitaa maanta anigoo keedka fadhiya runtii sax weeyaan waa ixtiraam bay iga ahayd runtii, maadaama kulanka legends buu ahaa, odayaal hore legendaa fadhiyo, ciyaartoy waa hore wuxuu kusoo ciyaari jiray, kabtanaa fadhiyo ya oo 2000 koobkii adduunka 2002, 2002dii Brazil qaadaysay, raggii kabtanadii ayaa qaarkood joogay berigaa matalaya xulka yaa oo Etogan iyo Zong iyo la kulmaya jir runtii la ciyaarayay isreebkaas koob adduunka. Dad waaweynaa fadhiyay marka meesha inaan ku ag ordo ceeb weeyaan runtii. Marka waa sababtan keedka ugu bilowday runtii, waana ku qanacsana runtii. Marka asxaabta iyaga unbay ahayn xataa kuwa yiri macalinka waa inaad Maxamedkii soo gelisaa runtii. Mahadsanidii saaxiib yaal, waxa weeyaan ka weyn laad ii gelinaysaa asxaabteedii, Ilaah khayr hadin siiyo. Waxa weeyaan thank you. Marka waxa weeyaan lajaniinta waa mahadcelinaya macalinka xulka qaranka Soomaaliya Yu Cali, waa macalinka qaranka Soomaaliya iminku weeyaan runtii. Khadar hadda kasoo laabtay, ciyaaro bay isu diyaarinayaan oo Carab Cup-ka iyo ciyaaro kaloo xiiso badan baa soo socda. Xulka Soomaaliya markaan haddana duulaan culus bay qaadayaan oo ay guulo wax ku oolna kasoo hayan rabaan. Ma ilaabi kartid toddobaadkan wataan ka sheekeynaynan lahayn Pep Guardiola waayihiisa tababarnimo 16 sano laba jeer bis bay dhacday inuu ku dhamaysto horyaalka meel ka xagaysa labaad. Ninkan hadda macalinka qaranka Soomaaliya waa ninka hadda kornisaaskiisa idin sheegay intaan tababar laga dhigin. Yu Cali legend weyn buu ahaa, xulka Soomaaliya usoo ciyaari jiray, soo matelay Elman, kooxo kala duwan soo tababaray. Ninkan ujeedo weligiis kubadda cagta intuu tababaro ahaana yaa 7 sano weligiis kuma dhamaysan meel ka xagaysa labaadba. Hadduu Pep Guardiola ku leeyahay laba jeer buuba gadaal kaga dhamaystay waayihiisa Waxa weeyaan shan jeerna kaalin koowaad uu ku dhamaystay, laba jeerna wuxuu ku dhamaystay booska labaad buu ku dhamaystay. Weligii meel xagga xaggaysa maanu ku dhamaysan. Weliba berigii ciyaartooga saddex horyaal xiriirna uu ku guuleystay runtii. Koobka hadda uu qaaday macalinimada laba xiriir ah iyo saddex xiriir ahna weligiiba marka xagga kama dhamaysan. Isaga Cabdikuus oo macalin ku-xigeenka wadanka Soomaaliya baa maanta isla sheekeysan runtii. Waxaan ka sheekeysanay beri ay Elman ay khatar ahayd 2004-tii ay nagu soo mareen Jowhar, nagu soo mareen Redwarre, berigeed xagga nagu soo marteen ka warama. Ya anagoo iska yaryar iyagoo ya Elman bay ku caan tahay oo ya saasayno intay Xamar guulaha Xamaray ka baxeen, guushay bilaabeen, ay gobolada dhan ku mareen, ay hadda nagu soo intaan nasii tumeen nagu soo laabtay markii dambe. Yaa maamulkii magaalada, yaa Ilaahu naxariis Maxamed Dheer, wuxuu yidhi: "Maya, jooga, waa inaad joogtaan." "War Maxamed, waa gudbaynaa." "Ma gudbaysiin," buri, "hal ciyaar banoonigan wiilasheedu waa inay galabteeda in la ciyaaraan." Khadaan siinay 8 saac camal, garoonkan geysanay, halaan ku dhufanay. Yaa waa la yaabo galabtaa, waa beriga banooni yaaqay, banooni uu kacsanaan jiray. Banooni waa kii hore yaaqay, xiisiisa yaaqay. Magaaladeena hadda waxa weeyaan yaa banooniga waa kasii dhimanaya iyo yaa raggeedii baan lahayn meesha uu ka jiray. Magaaladeena hadda waxa weeyaan waa bilaa garoon, in walba waa loo dhisaa ley runtii. Waxa weeyaan dadkeeni waa jijiifaan. Waxa weeyaan magaaladeeni garoonkeeni Stadium Shongole waa eber. Banoonigaas saas usoo daawan jirnay, ciyaaryahano waa tartami jirnay runtii, banoonigaas aan isaga baashaali jirnay. Kooxa weyn baa magaaladaas ka dhisnaa, yaraanteedaan daawan jiray. Magaalada eeda yaaqa banoonigaas yaaqa hadda waa sports magaaladaas Jowhar aad buu liita marka loo fiiriyo, loo barbardhigo meelaha kale, waa banooniga ugu liita weeyaan. Dhalinta xataa banooni lama ciyaarsiiyo, idaacaddii xataa koob cid u dhigtaa ma jirto runtii. Waa magaalada ugu liidata weeyaan hadda banooniga weeyaan runtii. Micnaha maanta hadda micnaha anigu siyaasad kama hadlo, kabulow kama hadlo, cidna maka, laakiin xoogaa waan u damqanaya magaaladaas baan soo arkay. De magaaladaas aa ujeedid iyadoo hadda maanta dhaqaalihii dhahar fiican la joogo ka liidata ayay banooni fiican ka jiri jiray. Maanta wax walba la haystana calaa ayi xaal. Marka waxa weeyaan yaa waanu sheekaysanay berigay Elmanna soo maraysay oon garaacnay. Yaa waxa weeyaan asxaabba meesha ku kulantay runtii. Oo maanta waxaan joogan tahay guriga kooxda Championska, horyaal kooxda haysata oo Banaadir Muqdisho City Club, garoonkooda baan yacni xeradooda tababarka baanu joognay runtii, oo halkaas aan koobkoodii laygu tusay runtii. Waxa weeyaan Mustafa Faransa wuxuu yiri inta badan anaa daldala koobka ka meesha ku kulanay runtii. Waxaasna muuqaalka waad ku arkaysaan runtii. Yaa marka image fiican bay taageerayaasha maanta muujiyeen oo marka waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan maanta ka weyn ayay gashatay runtii oo taariikhi. Ciyaarta maanta ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa kubaddu baasay oo yaa ciyaarta noo habeeyey runtii. Marka waa ka Qaranka matalayno.
Qarankeenu matalaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo inuu kumanayna maanta.
Insha Allah, insha Allah.
Fiiri. Gadaal, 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 hamre, gadaal.
Taageero fara badan ayuu leeyahay. Garoonka soo galaya waxaa la filayaa saaxiibada u dhacaya keliya maaha laacibka afka lugta, xataa laacib ayuu ka yahay. Keliya maaha laacibka afka, waa laacib lugta.
Maxamed Qadar ayaa dhaliyey gool. Maxamed Qadar ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo 2.
Image fiican soo gudbiyaanay oo yacni waxyaabo qalad ayna samayn, xataa ciyaaryahanada naga soo horjeeda xataa aaday ugu cimaamadeen. Marka aad aan ugu faraxsaneen, inkastoo mar aan u dhowaanay hal goolna u jirsanay. Xitaa Samuel runtii wuxuu ka yaabay banoonigan soo qabsanayay iyo yaa, laakiin mar baa aan ku dhowaanay inaan bahash bareejeeno. Markaas xataa garsoor wuxuu yidhi: "War mana laga daba yimaaday?" Laakiin mar dambe hadda afar nagey wuxuu yidhi: "Intaan kadib inta u socotahay maxaa banooni usoo qabsanay?" Yidhi. Laakiin waa ka xumahay. Soo waxaa dhibta waxay ka jirtay annaga legendska hore aan ugu jiray oo dadkii hore aa cuslaaday, laakiin dhalinyaradan kale raggan waxaa u ciyaaraya rag hadda Serie A ciyaara waddanka ajaaniba oo hadda ciyaara banooniga. Marka waxa waaye waa kaas, waa runtii waa ku faraxsannahay runtii, waan rajaynaynaa garoonkeenna inuu martigeliyo ciyaaraha maanta si fiican.
Ayaanu u soo bandhignay ciyaar wanaagsan, dadkeenna la soo bandhigeen. Ciyaartoogii ajaaniibta ahaa ee waddankan yimaaday ee na soo booqday aaday bandhigan ugu heleen. Xataa waxaan hadda war ku maqlayaa xataa inay jiri doonaan ciyaaro hadda mukaabalo ah oo saaxiibtinimo, xataa in waddanka ay imaan doonaan oo waddamadan jaarka nahay oo kale saaxiibnimada inoogu cimaamadi doonaanoo cayaaro dhexgelgelis ah inaanu heli doonan. Waa maqlay runtii, waa sidaan war ku helay. Marka aadan ugu farxsannaha maanta ciyaartan, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Qadar, soo dhowow. Galabtii wariyaashii waa matashay, sidoo kale qaranka Soomaaliyana waa matashay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsantihiin Astaan Sports runtii sidaad muuqaalka noogu gudbinaysaan quruxda badan ee waddankeena maalin yacni qof walboo Soomaaliya uu image qurxun gudbinayay. Idinkuna waa idinkaga mahad celinayna inaad maanta muuqaalkan quruxda badan aad noo gudbisaan. Waadna ku mahadsantihiin runtii. Maanta wax weyn ay ka dhigan tahay runtii inaa mar badan baan riyo iyo ku matali jiray xulka Soomaaliya oo weliba heer Ballon d'Or aan gaaray, ilaa habarta mar dambe ka soo socotay beeraha falo waxa meesha jiifta lama lahane. Markaas waxaan marka adduunka waxaan ku waalay anigoo qaranka Soomaaliya dharkan xiran inaan adduunka ka wacdareeyey oo ku shuqulay runtii. Marka intaan jidadkan Soomaaliya ku yara daalay mooyaane, mar hore kama soo gaaray banooniga, laakiin haddana waa dhalinyarada reer Muqdisho isboortiga unbaa i wata mooyaane. Yaa waa hadda galabgalabaa iska nahay, laakiin aadaan ku farxsanahay maanta ciyaartaanu soo bandhignay. Comeback baan ku dhowaanay runtii. Ciyaartoogana runtii ayagana waxay dareemeen runtii jacayl weyn bay waddankeena ka dareemeen.
Waaya Qadarow, dad badan waxay isweydiinayaan xalay marka shaxda la soo saarayay Qadar kama aysan arkin. Anigaa ka mid ahaa, waxaa islahaa warniyo ninka Qadar ahaa wuu joogaa magaaladii, hal mar maa loogu cimaamada gamekan waa ka leedahay, laakiin si surprise ay kuga arkeen.
Ha, maya, ha, shaxda marka kood waxaa loo sameynay maadaama dadkii ciyaartan rabay ay badnaayeen 11, waxaa laba dhinac loo xulo. Waxay ahayd runtii horta kulankan legends ayuu khuseeyey runtii, maadaama oday sport iska ahay runtii luuq waa ka soo geli karaa ciyaartan, laakiin waxaan ana xataa tanasulay maadaama legend hore oo banoonigan soo ciyaari jiray ay jiraan, ayaga kaa mudan. Xataa gadaashaad haddii lagaa keena xataa waa kaga badan tahay inaad waddankan u matasho maalin uun ayaa kaa badan isla. Marka dhalinyarada waxa waye ma filayn, waxa weeyaan ciyaartan ciyaar weyn bay ahayd. Maalin qaran markaad matalayso, yani waxay muujisay in yani easy ay ahayn qaranka aad u ciyaartay hore ka heli karta macnaha dadaal dheer soo marta mooyaane.
Waaya Qadar, dad badan bal waxaad xasuusisaa, waxaa la leeyahay Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor oo ku kulmay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, xirfad cajiiba meesha ka dhaceedo. Maxaad ka taqaanaa Qadar ahaan oo aad dadka aad la wadaagaysaa?
Horta wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo dadkii arrintan ka shaqeeyey aad u mahadsan, maxaa yeelay wax laisu keeni kara ma ahan. Saddexdaa nin in laisu keenaa waa waxaan suurtagal ahayn. Midda kale, saddexdooda qiimooyin haddaad fiiriso banooniga Afrika, mid ka mid a ciyaartooga Afrika soo maray taariikhda marka iska laga tagay, xitaa kuwii dhaliyaashii ugu fiicnaa iyo farsameyaashii ugu fiicnaa ee abid banooniga soo maray ka mid yihiin. Ninka Eto'o leeyahay runtii ninkaas waa nin Afrika asaga iyo rag tira yar waa kuwii ugu fiicnaa soo maray. Ninkaas ujeedid rikoorka la haysto banooni cidna kama samayn. Barca intuu ka tagay saddexlee ku qaaday, Inter tagay saddexlee ku qaaday. Inter markii ugu dambeysay ay Champions League qaadaysay, haddana final bay joogaan, isagaan ayaa la qaaday. Waan arki doonaa Sabtidana haddii ay samayn doonaan. Marka ninkii hadda ka hor finalkii Inter Champions League la qaaday ayaa maanta inta ku ciyaaraya, xilli 2 habeen kadibna kooxdii uu la qaaday beriga ay mar kale rabto inay dib u samayso Champions League inay qaadaan. Marka inta waa nin weyn. JJ na waxa weeyaan runtii ninkaas ujeedo waa sida Dini oo kale. Ronaldinho wuxuu nin xirfadyaa weyn buu ahaa. Gool la dhalin rabay waa arkaysa. Aniga xataa kaydkan fadhiyay waa meeshaan ka yaabay qaab loo dhalin rabay, waa iska bixi rabay macnaha mataqaanaa oo guryamaya. Ninkaas xirfadiista weyn brugan soo maray. Adebayor ninka la yidhahdana ma ilaabi kartid inuu soo matalay kooxda Arsenal. Waxaa shoog lahayd inuu xataa Madrid amaha ugu soo ciyaaray. Waxaa shoog lahayd intuu Arsenal ka tegay Man City aaday, iyagii ku dabaaldegay Arsenal. Markaas yidhahday maxaa saas ugu samaysay? Marna waa la weydiiyey bil ka hor ama 2 bil ka hor, waxa uu yidhi waxay bilaabeen in aniga ixtiraam dareeyaan, hadda waa ku dabaaldegaya wuri. Marka ninkaas waana ninka ugu halista badan saddexdooda. Aniga cimamadda waxaan tuuray Adebayor baan tuuray. Mar baan waxaan yidhi Adebayorow, waxa weeyaan adiga waa iska wadaaya, xataa ugu yaraan noo cimamad bahashan iska daba keena. Xataa maanta maan uri beriyaan ku samaynaya middaa yuri waa. Laakiin Eto'o wax badan baan isku kululeysanay gudaha garoonka runtii oo aan rajaynayay runtii inaan ciyaarta bareejiyo. Mar badan wuxuu yiri mataqaanaa markaan mar badan baan ka daba keenay bahash, yiri war ma hal baan noo soo jirsateen hayeesh. Marka dambe wuxuu yiri waa iska baxuu wiili intaan kadib waa ku dhamaatay, waa ka xumaya gadaasha dambe way naga furnayd. Aad iyo aad Astaan Sports runtii ciyaar bile inaad barnaamijkan nagala soo qayb gashaan aadan ugu faraxsanahay runtii. Waa waxa weeyaan aadan u rajaynaya kulankan inaan ka soo qayb galo oo runtii waddanka maadaama uu rajaynaya ciyaar in lagu qabto inaan qayb ka noqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna aadan ugu mahad celinaya runtii. Maanta image fiican ay soo bandhigeen oo runtii ciyaartooyga naga soo horjeeda xataa aad u taageereen. Marka aadan ugu farxsanahay runtii, weliba inaan macnaha mar badan baan ku dhawaan rabay inaan comeback ku samayno. Xataa Samuel uu xataa yaranaxay, uu yiri macnaha ma hal gool baa noo soo jirsateen. Aadan ugu dadaalayna midaa, laakiin markii dambe waa gadaala xoogaa iska yara ebersanayd.
Qadarow, Samuel Eto'o iyo Adebayor iyo Okocha dad badan waa ugu sheekeysay galabtiisa garona wada gasheen. Maxay kaaga dhigan tahay tan?
Aad iyo aad wax weyn bay iga dhigan tahay. Weliba ninka la yidhaahdo waqtigii Emmanuel Adebayor oo kale iyo waqtigii Jay-Jay Okocha oo kale, Idaacadaha isboortiga waddanka kuma xoog badnayn, laakiin markii dambe Eto ayaan la qaybsannay waa qurux badan. Xataa mar dambe uu Premier League yimaaday, kooxaha kala duwan u ciyaaray, uu dhahay, "War anigu maa weli duqoobay, waa ciyaari karaa," uu dhahay. Runtii xataa uu guulaystay. Marka runtii waxa weeyaan ciyaaryahanadaas hadda waa na soo aqbalay still. Xataa waxaan rajaynaynaa ciyaaryahano kale iyo tababaryaal waaweyn ayaa ku soo xiga runtii Soomaaliya imaan doona runtii. Marka aadan ugu faraxsanahay runtii maanta ciyaarta inaan ka qayb galo.
Fariin noocee u dirleed bulshada?
Waxaan u dirayaa markay qaranka noqoto yaa oy banooniga qaranka in loo ciyaaro ay noqoto ama qaranka in la taageero ay noqoto, yaan laga safan sida maanta oo kale in ciyaar wanaagsan oo weji fiican muujinaysa aanu soo bandhigno oon dadkana aan soo jiidanno sida maanta oo kale. Aad dhalinyaradu mahadsan yihiin. Maanta Champions oo maalin u hambaliyey Muqdisho City Club, uguna hambaliyey Dadraamiin wiilashiisa lagu guuleysteen horyaalka Soomaaliya, taariikh uu ku sameeyey asagoo player ah iyo asagoo tababar uu halkan ku qaaday. Habeenka magaalada Muqdisho waana waayo dabaaldegooda shuqulays, garoonkii baabuur weyn oo u qalmaan. Marka maanta anigoo isku diyaarinaya kulanka weyn, agaasim Foley horta soo dhaweynaya. Agaasim, soo dhawow. Agaasimaha igu soo dhaweeyey meesha aan joogno waa ama isku diyaarinayno ciyaaryahanada ka duulayaan, waa xaruntii kooxda kubadda cagta Banaadir ee horay, Muqdisho City Club. Marka gudoomiye wuxuu yidhi, "Maxamedow, meeshaan koobka Championska ka weli ma la keenin koobkii."
Ya.
Waxaan qiyaasaa sanado, waxaan qiyaasaa berigii Banaadir City guud ahaanba sanado consecutive ah qaadaysa xiriiraaji ah horyaalada xiriirka.
Horyaalada xiriirka waa Ugu horeeya waa kanaa.
Horyaalada xiriirka soo maha? Ha, waa meeqa sano ay ahaayeen marka hore?
Kan 2008 waaye, 14-kii ku xigay, 16-kii.
Marba waxaa jira isku xigaa jirtay.
Ha, 14-kii.
Way ku tahay 3 sano xiriir ah.
3 sano xiriir ah.
Oo ka weyn. Hadda kana Champions waxaa ka maqan sanadkaan maqan.
Booskan hadda cusub waaye, intaana kooxda waxaa intay ku guuleysatay koobab iyo munaasabad.
Anoo meelaha iska wareegaayo, macalimuhu Faransa la kulmay, galabta isna ciyaarayo. Markaas wuxuu yidhi, "Koobkan isku sawiraysid jawaalkaas ninka falay anigoo," yidhi. Macallin, meeqa ka qaaday koobkaas?
Cabdiqadar, shan horyaal, saddex Jeneraal Daawud, laba Super Cup anaa qaaday.
Oo koobkaas xilliga Banaadir ku ciyaaraya magaca?
Xilliga Banaadir Sports Club, Banaadir Telecom.
Ma jawaalkaas waa fashiye kooxda Juventus galab galab ayaan tan adaaba iga roonba Milan tiyaaba zere macallin adiga.
Juventus waa ka yaabaa, laakiin xalay maxaan ku soo baxay?
Ha, harigoorday.
Ha, hal rigoor oo sakaraad eh Champions League iga gaarsiiya iga taagan tahay, laakiin sanadka soo socda waxaanay tusaa waa bedela.
Wararka kalibsi waxaan arkayay Jeremy Frimpong UK ayuu kasoo degay Ingiriis saacadii ugu dambeeyay. Leverkusen ayuu ninkaa ka imaanaya, Liverpool ayuu ku beeraya runtii. Kii kalena qarka ayuu u saaran yihiin. Marka waa Frimpong Ingiriisku jooga, waa xaqiiqoobay ninkaas. Saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya runtii. Frimpong ninka la yidhaahdo runtii ma ilaabi kartid. Cunha isagana wixiisu waa dhan, ku dhawaaqis uun baa dhiman. Saacadii xataa kooxdiisa iyo macsalaameeyey isagoo laabaan arkay runtii. Mar walba qalbigeed ku oli doontaan. Waad mahadsantihiin, waan idinku faanaya, famil baad haydeen runtii. Yaa waa ka waa idin jeclahay. Mayna sidoo kale xataa waxay indhaha ku haysaa Delap oo ay go-aankii sugayaan. War nimankii suuqa ay galeen runtii oo yaa waxaa la lahaa boos Champions League haddaan haysan ragga qaar ma soo jiidi karaan. De Bruyne waxaan arkayay wakiiladiisa ayaa saacadaha soo aadan Napoli tagaya. Saacadaha soo aadan waxaa lagu dhawaaqaya kubirdiisa Napoli. Heshiis 3 sana ayuu halkaa ugu wareegaya. 4 3 soo aadan ninkan waa dhan, halkaa buu maraya. Xataa madaxweynaha waxay wada hadlayaan Napoli, Conte bay wada hadlayaan runtii. Waxaa la lahaa kooxdu waa ka tegaya. Yaa Madrid wiilka ay qaadatay runtii isagana waxa weeyaan, yaa Madrid wiilka ay qaadatay waxa weeyaan isna Dean Huijsen. Saacad ugu dambeeyay wuxuu soo bandhigay muuqaalka inuu yaraantiisa xataa Madrid ahaa. Arnold iyagana isbuucan bay la wareegayaan runtii oo xaggaa buu marayaa. Benfica yarka u ciyaarana Real Madrid isbuucan bay ku dhawaaqayaan Alvaro Carreras midka leeyahay runtii. Raul Gonzalez maadaama tababar laga dhigay Alonso aad buu xanaaqsan yahay, xataa Madrid Castilla wuu ka tegay. Yaa Lamine Yamal ayaa heshiis qalinka ku duugay oo saacadii ugu dambeeyey dhan dunida ay ka hadalhaysay. Heshiis ilaa iyo 2031 ayuu ninka qalinka ku duugay runtii. Waxa weeyaan heshiiskiisa hataa waxaa lagu daray, yani hadduu Ballon d'Or iyo mustaqbal ku guuleysta xataa dhaqaale buu ku helayaa runtii. Marka waxa weeyaan Yamal caawa waa seexay ugu dambeyntii, wax cabsi kama jirto, wiilka waa joogay. Sheshna xataa heshiis ayuu qarka u saaran yahay Barca uu kusii joogayo runtii. Man City kaa yaabinaysa saacad ugu dambeeyay aniga rag aan ku qancay Man City suuq ka doonatay Jikatorial waa Rayan Cherki ninka la yidhaahdo oo Lyon kasoo tegaya ayay Man City qaadanaysaa, iyo Morgan Gibbs White ayaa liiska ugu jira. Macnaha waxaa lagu leeyahay runtii Man City maadaama Jikatorial ay ka baxayaan, Sacuudi waxaa lagu yiri Man City Cherki iyo Morgan Gibbs White ayay positionka no 10-ka ay u raadsanayaan. Ya xataa ma saameyn heshiiskiisa Rendersna oo no 8na way keensanayaan. Wayaay war hadda ayaan anigu leh dad dhambalan war ninku waa fahmay ka war meesha dad xoogsataa meesha joogtay hadda ayuu doontay rag dhambalan. Cherkigan balaayo waa Maxamed Saalax booskiisa urban Liverpool waa nin bidixay ah. Ya Gibbs White Waa Ingiriisku joogjoog, anigu Cherki baan ila khatarsan kaasa haddaad keensataan, kaas waa holmeysiyad iyo yaa kaas laacib waa. Marka asxaabta nabadgelyo.